Muddooyinkan ugu dambeeyey Somaliland dhexdeeda waxaa si weyn looga dareemayey dadka u xanuunsanaya amba u dhimanaya xanuunka COVID-19, islamarkaana si weyn looga dhex hadalhayey bulshada dhexdeeda, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida ayaa arrintaasi si weyn uga qayliyey, iyagoo ka dayriyey xaalka xanuunka COVID-19 iyo bulshada Somaliland dhexdeeda. Waxaanay sheegeen in bulshadu haatan noqotay mid la qabsatay xanuunkaasi, islamarkaana loo baahan yahay in si aada looga hortago, islamarkaana la dareemo. Waxay u soo jeediyeen wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ay qusayso ee xukuumadda Somaliland hormoodka ka tahay in xaaladahaasi si gaara loo waajaho. Qaar ka mid a xildhibaanadu arrimahaasi tilmaamaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Ugu kooban ma jiro. Horta waxaa jira horta waxaynu caalamka la qaybsanno oo maanta dee dunida waxaa la ogayay inuu soo mar labaad uu dib ugu soo noqday xanuunkii koroonaha, welibana si aada uu hayo dadkii. Innagana xaaladdeena isbeddeshay, aadna looga wacyigelinaya dadka maxay ahayd in xanuunka ay ka digtoonaadaan. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka Somaliland meel kastoo joogaanba aad looga wacyigeliyo, nadaafaddii gacmaha la soo celiyo, kala fogaashihii la soo celiyo, dadkana sidii ay uga fogaan karaan arrinkaa ay uga fogaadaan. Wasaaraddu caafimaadku waxaa loo baahan yahay inay dardargeliso wacyigelintii xanuunka koroonaha, waayo waxaa soo batay keesaska dhimashada iyo waxaa iminka haddaad xabaalaha tagto maalin walba waxaad arkaysaa dad badan oo lagu aasaayo oo xitaa xanuunkii koroonaha dadkii u dhintay oo soo qaadayaan bahdii caafimaadku. Markaa dadkeenu yaana isdhigan, yaanay muudin xanuunku inaanu jirin, dadkana yaan loo sakhirin, dadka yaan loo sakhirin. Dadku aad ha isaga ilaaliyaan. Qofkii calaamadaha xanuunka isku arkaa ha ka digtoonaado, guriga ha joogo, ummadda kalena yaanu saamayn. Aad iyo aad waxaan ugu wacyigelinayaa bulshada reer Somaliland meel kastay joogto inay talooyinkaa qaadato, dadka dhakhaatiirta iyo dadka caafimaadka ku dabalina inay awood badan saaraan, xukuumadduna aanay sahashan oo awood badan ay saarto oo sidan imika ay tahay ka xoojiso, waayo wuu batay, si xoogana wuu sii badanayaa. Marka waxaa muhiimaddu tahay inay xukuumaddu awood badan saarto sidii xanuunkaas maxay hayday dadka aad looga wacyigelin lahaa.
Xanuunkan waxaad mooddaa iminka labadii wiiga ugu dambeeyey inuu korukac weyni, ama bishii u dambeysay korukac weyn baa ayaa jira oo xanuunkaasi keenay. Markaad iminka eegto halka uu marayo iyo maalin walba dadka la baadho iyo inta laga helaa, wuxuu ku tusayaa inuu korukac weyni jiro. Bulshadeennina sidii ay u noolayd waxa iska beddelay ma jiro. Baqihii wixii baqaa la odhan jirayna wuu ka baxay. Dadkii waxaad mooddaa inay laba qabsadeen oo iskala noolaadeen, taasina waa ta khatarta keenaysaa. Marka waxaan soo jeedinaynaa in bal dee iskuulladiina inaynu dib ugu noqonno, wacyigelin la sameeyo. Caafimaadka marka la yidhahdo, meelaha ugu badan ee xanuunadu ka faafi karayaan goobaha waxbarashada iyabaa ugu horreeya. Iskuulladaasi waxaad mooddaa iminka galaas walba dadkii dee 80 qof baa fadhiya galaas yar, taasina khatar bay nagu tahay. Marka at least horta bal meelaha mujtamacu isugu imanayo in la isugu tago oo dadkiina la dhimo, face maskyadiina dib loo soo celiyo oo la xidho, oo macallimiintu iskuulladana la yidhahdo face maska ardaydu ha soo xidhato, distancekiina la soo celiyo. Intaasaa isaga aynu odhanaynaa, waayo ka hortagun buu leeyahay, dee ka tabatag ma leh. Qodobkaasi waa kaa. Qodobka labaad oo caafimaadka waxaan uga gudbayaa mihnadlayaasha caafimaadka ee maanta waddanka maraya. Dee hay'ad baynu samaynay mihnadlayaasha caafimaadka la yidhaahdo. Halkaa waxaan is leeyahay hay'addaasi shaqadii ay qaranka u haysay, waxaan is leeyahay dhaliil badan baa jirta. Waxay u baahan nahay inay fadhiga ka kacaan, dib u qiimeeyaan, waayo markaad eegto maanta meheradaheenna iminka, anugu maalmo dhaweed dhulka xitaa xeebaha markaad eegto, dee dawooyinka yalle ee lagu iibinaya iyo kulaylka ay ku jiraan iyo qaboojiye la'aanta haysataa wax isu dhigmaya maaha.
Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida oo fadhigani maanta guddoominayey, waxa uu halkaasi amar kaga bixiyey guddiga arrimaha bulshadu inay si deg dega u gaadhaan wasaaradda caafimaadka, islamarkaana xog rasmiya ay ka keenaan. Waxa ay sheegeen in haatan bulshadu meel halisa marayso. Waana kan Saleebaan Maxamuud Aadan oo tilmaamaya qodobadaasi kala duwan.
Guddidii arrimaha bulshada soo ma joogto?
Yaa guddoomiye ka ma joogtaa? Anigo hadda jeer waan ku diraa, warnayguma soo celisid. Guddida arrimaha bulshadu xaaladdaa ha u tagto, biyo iyo meey caafimaad mid walba ha u tagto. Cudurka kanna waa ku daraysaa. Haa, meesha haa ay wax marayaan war nagu soo celi. Dowladdu, waxaan wasaaradda caafimaadku maxay wadaa hawla? War buuxa oo maxaad u qaadanaysaa aroortii arikaada marka?
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.